Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ah wadooyinka Muqdisho oo dib loo furay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka citimay dalka Norway. Warbixin aan idinkaga diyaarinay saameynta diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ee gobolada dhexe. Ciidamo Britain ah oo galbiyey markab dalxiis oo maray xeebaha Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo xarakada Al-Shabaab oo ku dagaalamay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo sheegay inay la wareegeen ciidamo kasoo goostay Somaliland, islamarkaana kusoo dhaweeyay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Soomaalida ku nool dalka Yemen ayaa waxay u damaashaad tageen qaar ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee dalka Yemen xilli colaadi ay ka aloosan tahay dalkaasi. Warshada Somblastic iyo Som News TV ayaa dhiirigeliyay qaar ka mid ah daawadayaasha telefishinka Som News, waxaana la guddoonsiiyey ahdiyada kala duwan. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ka hadlay colaado beelo walaalo ah ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha deegaanka Salaxley ayaa ka warbixiyey roobab duufaano wata oo ka da'ay deegaankaasi. Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Hargeysa ayaa waxa ay shaaciyeen in 25-ka bishan ay qaban doonaan shirweyne looga arrinsanayo arrimo dhowr ah oo ku geedaaman Somaliland. Sidoo kale qodobada kalean idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qeybka warbixin aanu idinkaga diyaarinay Qaahira iyo London midkee fudud in xijaabka lagu xirto. U diyaar garooba warkaas oo fidsan.